Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, asxaabta qaaliga ah. Kusoo dhawaada YouTube-kayga Shukri Labo Ku Toos. Mar kale iyo video cusub ayaa ku kulmayna. Hada channelku cusub tahay, soo dhawow fadlan, gacmo furan kusoo dhawow channelka, noo subscribe garee, video noo like saar. Waana ku mahadsantihiin daawashada fiidiyoyaashayda. Iguna sal rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Maanta sheekadeena sheeko cusub waaye, yalla hanoo bilaabato. Waxaa jira wiil la dhaho Maxamed. Maxamed wuxuu guursaday gabar la dhaho Muna. Markii la guursaday, Maxamed wuxuu ahaa dadka sida aadka u jecel wiilasha. Wuxuu rabay awal mar marka gabadha isguursadaan uurka ugu horreeya ee qaado inuu noqdo wiil, haddii kaleeto sheekada aysan sheeko ku socota aysan ahayn. Wuxuu ku dhahay xaaskiisa, "Imaqal, ani waxaa rabaa inaa wiil ii dhashid, wiilaan jecelahay, masti waa inaa wiil ii dhashaa cunuga kuugu horreeya." Waxay dhahday, "An wiil gabar midna ma haayo, Ilaaha ilmaha abuuraayo, muhiimadda inaa wax caafimaad qabo uu noo dhashto waayo." Wuxuu dhahay, "Waaya, waa arkaynaa." Muddo kadib gabadhii Muna waxay yeelatay uur. Uurkii markay yeelatay, wuxuu dhahay, "Haye, uurka uura yeelato soo maaha, muhiimadda waa inuu cunugan wiil inuu noqdo waay." Wuu waday, dhakhtar u geeyey dhowr bilood kadib. Dhakhtarkii markii la geeyey, wuxuu dhahay, "Ii baar ilmahan, ma wiila mise waa gabar?" Waa la baaray, waxay noqotay gabar. Qofka waxa markuu jecel yahay ma arkino, waa waxaas leeb kusoo noqonaa. Hadduu gabar rabo, gabar dhiibo, hadduu wiil rabinna, wixii aad rabina helay adi markasto. So gabaray noqotay. Gabadha markay noqotay, wuxuu dhahaye, "Aniga waxaan ku dhahay gabar ma rabi, wiilaa rabaa, inaa first cunugay koowaad inuu wiil noqdaa rabaa. Maxay tahay gabadha?" Waxay tiri, "Ani gabadha ma hayo, ma abuurooyo, ani wax oo lagu abuurana ma haysto. So muhiimadda wax caafimaad qaba inaan dhalno waaye. Bal aamus adiga, sabar, cunuga koowaad lee marwanaaye, ka labaad, ka saddexaad aa noqon karaa wiile, iska sabaray," dhahday. Hay waayo dhahay. Wuu iska aamusay. Markuu iska aamusay, Muna waxay dhahday, gabadhi Ilaaha u fududeeyay dhalinka, way dhashay. Gabadhi markay dhashay, gabadhiis asaga wuu iska jeclaa, muuse rabin, wuu iska heeshaysan jiray, wuu iska kokoolsan jiray, wuu iska sabrayay. Wuxuu ku sabrayay in nagasta cunugii ah wiil noqon doono. Dadka qaar asaasa moogtahay, waxay u maleeyaan qofka dumarta inay iyada haysato wiilkii, gabadha inay iyada sameynayso. Wayba hilmaamayaanba sometimes in waxaan abuuris Alla xaggiis wax ka socda inay yihiin. So waxay leeyihin ilaa aan wiil rabaa, arrin gabar ma rabi. Doorashay galayaan, kaanama inuu dhahay dhar kala doorta ama alaabtan midkaa maarata, midkaa maarata, inuu dhahay waxaan dhalan way inay Alla xaggiis ka socdaan iyo kamaba ogaba dadka qaarkiis saas waa. So wuxuu dhahay 2 sano kadib gabadha uur yeelatay. Uurkii markuu yeelatay, yiri, "Yaaka waa kaa, waa inaa wiil noqdaa," uu dhahay, "cunugan hadduu wiil noqon diido yaa wee lagu dhahay." Way joogtay, waxay dhahdaan midna ma haayo. Muddo kadib haddana wuu wada cisbitaalka tageen. Cisbitaalka markay tageen oo baarista kombiyuutarka lagu sameeyey, gabaray noqotay. Ilaahay niyadaada ogyaa marka adigu kugu soo celcelinaa, bal waxaa sameysay sidaa la fiirina, haddaa dhahdo ilaaha taxaddi la galaa. Waa fiiriyey marka haddana gabar may noqotuu dhahay. Haa, waa iska aamusay, wuu qiqeylay adi cabaar, haddana waa iska aamusay. Wuxuu dhahay, maybe ka saddexaad aa gabar noqon, wiil noqon doono. Muddo kadib haddana gabadha waa iska dhashay, Ilaah wuu u fududeeyey. Markaas wuxuu ugu cagajuglayn jiray, marka haddaa gabar dambe aa ii dhashay, aniga waa guursanaa, ogow, naa kaletaa kula guursanaa, gabar iima dhali kartid. Soo dhahay. Haddana gabadha uurka saddexaad yeelatay. Uurka saddexaad markay yeelatay, ayad weyba cabsataba, walwalaysay. Ninkan wuxuu dhahay, "Waa kula guursanaa." Mideeda kaletana qeelo wuu ku qeelinaa maalin kasta, wuxuu kala ballam waya inaysan dhalin gabar. Markay way baxday, kaligeeda baxday, isbitaalkay tagtay, waxay soo ogaatay uurka waxay caloosha ku wado wuxuu noqday gabar. Gabadha saddexaad waa gabadha saddexaad markuu noqday, waa iska aamusta. Markuu waa imaadahay isbitaalka aada maanta, haa, maxaa lagu soo dhahay? Walaa dhakhtarku wuxuu igu dhehey dhahday, lama ogaan karo weli, bilo kale uu usii baahan yahay si loo baaro, si loo ogaado, hadda ma la fahmi karo waa dhakhtarka weli gabar wuxuu yahay. Oo saas miyaa u dhahaye. U imaada marka wuxuu dhahay, "Hadda maxaa dareemaysaa?" Caadi le. Maxaa dareemaya? Urka wax isbedel ma ku arkaysaa? Because hadda sanadkan cunugtii hore ma isleeyihiin ama isdhahaysaa wiilaa sidaa uu dhahaa. Markaas ayadana ka faa'iidaysay, tiri, "Haa wallahi, sanadkan cunuga caloosheeda ku jiro ilmihii hore lamid maahan, wuu ka bedelan yahay, waxaa dareemayaa culays fara badan, kaanamaa inuu wiil yahan dareemayaa," dhahday. Wallaahi de walaa wuu farxay, waa farxay. Soo sugaaya sagaalkii bilaa dhamaatay, gabaray soo dhashay. Gabadha marka soo dhashay, hilfoob uu qaatabo. Wuxuu dhahay, "Khalaas, aniga waanba ogaayo," dhahay, "calooshaada waxaa gabar inayna kasoo soconin, hadda kadibna kama sugayo," dhahay, "wiil calooshaan gabdha leh ku uuban," dhaha, ma fahantuu dhahay. "Ani waa baxoo," dhahay, "naa kale taa raadsana oo wiil ii dhasho. Wiil waxaan rabaa," u dhahay, "weli cahdi ii noqdo, wiil dhaxal sugaa, dhaxalka dhaxal suga kulahaa, wiil oo micnaha ani i dhaxla, magacayga dhaxla aan rabaa," u dhahay, "in la ii dhalo," u dhahay. "Maahane gabdhahan maxaa waa iska soo wadid," u dhahay, "gabar ma rabo," dhahay, "ani gabadha ha iska joogto, laakiin at least hal wiil inaad kusoo dhex dartid waayo," dhahay. "Marka adigana calooshaada gabdha le kasoo socdo, marka naa kale taa guursanaa," u dhahay.
Way qayqaalisay iyadiina cabaar, haddana waa iska aamustay. Almuhiim, dadka asaga marka uu guursan lahaa, laakiin waxaa ka hortaagan qarash ma haysto ninkan, wax lacaga ma haysto. Waxa uu soo shaqeeyo waa wax guriga lagu cuna bisle waay. Laakiin dadku marka wuxuu weydiinaa, anigu lacag ma haysto, naag kaleetana inaa guursadaa rabaa, ee gabar duruufteedan igu qaadanayso ii sheega. Hadaa aragtiin qofaa aroos weyn iyo waxaas iyo dahab iyo waxba ay igu xujeynaynin oo noloshaan noomalka ku nool ay igula noolaanaysa aan rabaa. Saas dadka walaalihiisa, qaraabada, dadku la shaqeeya, saas u dirdirsan jira adi, saas dadka u weydiin jira. Maalintii dambe nina wuxuu ku dhahay, faamiliga halkaas degan mujeeda ahaa, gabara u joogto oo da'deeda ay tahay 33 sano oo xoogaa guurka ka daahday. Haddaa u doonatidna duruufta inay kugu qaabilaysaa laga yaabaa, laa shaki waa lagu siinaa, u dhaha gabadhaas. Saas miyahay bay oo dhahay. Ciddii u tegay, gabadhii weydiistay. Gabadhi markuu weydiistay, caladuul waa la siiyey. Marka la siiyey, laakiin ciddii waxay dhaheen bishardi waa inaad xaaskaaga la dejinay dhaheen. Xaaskaaga ma la dejin kartid, gabadhaada guri gooniya noo deji oo iyada keligeed ay ku noolaato, walowba waxay dhaheen qol iyo musqushiisa ha ahaaday dhaheen duruuftaada micnaha, laakiin waa inay meel gooniya keligeed ku noolaataa, faamiligaaga kale ha la dejinin. Waayuu dhahay, laakiin wax yar isuga. Wixii yar ayaa la sugay, wuu soo adeegtay adiga gurigii, wixii uu diyaarsaday, gabadhii wuu doontay, wuu soo guursaday, guriguu keensaday. Guriga markuu keensaday, horta intuusan guriga keensaday, xaaskiisu uu imaaday, wuu u sheegay. Marka wuxuu dhahay, walaaley, aniga waa ku arkuu dhahay, saddex marka saddexaad ku tijaabiyo dhahay, calooshaada ilaa gabdha lay ku jiraan dhahay, ma fahantay? Marka uu ani xaas kaletaa guursana. Waxay dhahday, xaas kala guursana miyaa? Way qaylisay, animaa gabdhaha dhalooyo, animaa gabdhaha keeni qarasay u qaylisay. Markii dambe wuxuu dhahay, anigay ma dhamaysanina ima qal dhahe. Wuxuu dhahay, gabadhan waa soo guursanaa. Markaa soo guursaduu dhahay, wiil markii ii dhashuu dhahay, wiilkaasuu dhahay waa ka qaadana, magacaagaan ku qorahu dhahay, inaa adi ii dhashay aan ku qorahu dhahay. Marka adi kugu qoru dhahay, gabadhan waa iska furaa. Muhiimadda in hal cunuga wiil ii dhasho waayo dhahay, adigana gabdha le dhaloosaa, wiil maba kugu jiru dhahay. Saas miyaa ahaa? Waxay dhahday marka way fikirtay, waxay tiri, horta ninkan kor iyo hoosba naagu rabaa inuu guursado, adigana ma kuu joogaayo. Waxaa kuu roon marka inaad iska ogolaatid oo aa iska fasaxdid, ha iska guursadee. Intaa hadhowtada asagana ku khasaari lahayd oo kaa tegi lahaa, reerkaagana aada dumi lahayd, waxaa laguu qaatay inuu iska guursaday. Isdhahda ha iska guursado, waa iska fasaxday. Hay waayahay dhahda, guurso, laakiin ballanta iga qaada, ha ka bixin, cunugaas inaa igu qoroosid, naagtana aa furaysid. Hayuu dhah, kama baxay. Almuhiim, sidii isku ogaayeen, gabadhii uu doontay waa lasoo siiyey, wuu guursaday, guriga lasoo degay. Guriga markuu lasoo degay, gabadhii aroos cusub waay maaha, markuu xoogaa soo daahaba, naagta iridii u taagan tahay. Waxaa bilowday miyaa naag hadda le naag soo guursatay, saddexdaada gabdhood iyo hooyadba waa nacda miyaa, waa ilowda miyaa, qararac ee maalin kasta ka daba haysaa. Saa uga dabaysa uu dhahay, war hadda le aroos cusub waay gabadhan, wax yar le sug, waqti yar le lasoo qaadanayo, u maamaaweelinayo. Maanta dambe gabadhii oo kaleto wacday. Gabadha kaleto marka magaceeda waxaa la dhahaa Yaasmiin. Yaasmiina wacday, waxay dhahday, war farxad laa ku wadaa. Hay, muxuu yidhi warka farxad la iwad? Wax tiri, uuraa leeyahay. Uur maa leedahay? Haa, okay uu dhahay, wax fiican waaye, laakiin uu dhahay, ogow uu dhahay, aniga wiilaan rabaa inaa ii dhashid, gabar haddaad dhashid adaa ku taallaa uu dhahay, aniga wax gabara oo aan rabo malaha, wiilaan raba. Waxay dhahday, maxaa la dhahaa, kheyr Ilaahay saa ada jeceshay ee ahaanay, insha Allah wiilkaasaa boqolaahay dhahdo. Sida inay hubta camal waxay dhahday, insha Allah sida adiga jeceshahay ee noqonayay dhahday. Hay waayo dhahay. Waqtigiyaa la joogay, gabadhi wuu daliicinayay, koruu intuu dhulka ka qaaday cirkana geenin, meesha dhexuu ku haayay, maxaa rabtaa, intee ku geeyaa, intee u soconaa, intee suu u dhahayo, saas kor iyo hoos ugu wado. Reerka kaleta xataa ilaaweyba inuuba faamil kala qabay, xataa ilaawey. Wuu iska tagtagaa, laakiin sida hore suu dhow midna uusan uuba ilaaweyba. Baa 9kii bilooda dhammaatay, gabadhii way dhashay. Waxay dhashay wiilkii uu ku riyoon jiray noloshiisa u dhashay. Wiilka markii ku dhashay waa farxay, waa kala badbatay, laakiin magaceeda kumuusa qorin Yaasmiine, Munuu ku qoray magaceeda, xaaskiisii kale magaciisu ku qoray, magaceeda ku qoray sida uu ka ballan qaaday. Markuu magaceeda ku qoray, way iska imaadeen guriga, iska imaadeen. Gabadhi way dhashay wiilkii. Markaas tan waxay dhahaysaa, haye, goorma furay? Hadda lasoo dhashay. Haye, aaw balanta iga qaadi, goorma furay? Warukaada cunuga dhowr bilood ha gaaro, ha naas ha siiso, ha cunugu waxa hayn karta ha kuu noqdo ee u kaada, markaas kadib aa furaa. Maya, maya, balanta ka baxaysa adiga ilaa tan masaakiinta waxa ma oga in cunugii naas lagu qoro xataa ma oga. Markaasay 5 daqiiqo kadib way imaadaa, waxay dhahdaa, haye, aaw cunugtaa iga ballan qaaday? Haye, naagti goormaa fure? Naagti goormaa fure? Si ay u dhahaysa marka ninkan Maxamed Yaasmiin wuu jeclaaday. Markuu jeclaaday, naagaa ku qaylinayn, wax alla wuxuu dhaho ay dayib xaadir, dayib xaadir, waa hadal madiidaa oo war kusoo celin, la murmeen, la qaylin. Wuxuu dhahay, Wuu fikiraas dhibka ku qabtay gabadhan maxay taa u furaysid? Gabadhan waaba gabadha kuu fiican, waxaan xaadir iyo Dayib ahayn baa ku dheheenin, khayli buuq kugu heenin, maba furaayuu dhah. Maalinta dambe maalin walba soo weydiinaysa, goormaa naagta furaya, goormaa naagta furaya, goormaa naagta furaya dhahaysa. Maalinta dambe wuxuu dhahay, kaalkaala soo dhawow dhah. Yaasmiin adiga camal waayo dhah, adiga saa kuu qabo oo kuu soo guursaday oo guri xalaala oo meelna khilaaf ka ahayn baa usoo guursaday dhah, ayadana waana qaba, mana furaayo dhah, xaaskayga waaba rabaaba, ma furaayo. Hadda saas idhahee miyaa ahaa, ma go-aankaaga ugu dambeeya? Haa dhah, go-aankayga ugu dambeeya waaye, ma furaaye, waa kula qaba dhah, halkaas deganta adna meeshaada tagno. Naagtan way xanaaqday, waayahay dhah. Markay ogaatay inuusan furaynin, shibay ka dhahday. Ninkan xaaskiisuu iska haystay, xaaskiis waxay iska xaas iska wanaagsan oo tarbiyo wanaagsanna la siiyey iska ahaydee, reerkeeda ayadna iska dhaqanaysa. Sidii loo joogay, markii la furi diiday gabadhii, muddo maalin maalmaha ka mida Yaasmiin Munu gabdhaheeda waxay u dirsatay madrasada iskuulka. Markay u dirtay ay wax walba soo kala agaasimatay, waa ay soo baxday, waxay soo garaacday guriga Yaasmiin. Cunugii ay iska dhex aragtay, kii wiilaha oo hadda la dhalay bayba iska dhex aragtaba. Naagtaan waxay rabtaaba inay disho balaayada, hadduu furi lahaa way naga dhex bixi lahayd, ayada markeena soo dhex gashay baa saas nagu yeeshay. Cunugii iyadana cuqdad u qaaday. Markaasay way soo baxday, cunugay rabtay inay soo disho si uun xal unama kasoo qaadato. Albaabkay soo garaacday, Yaasmiina ka furtay. Markii Yaasmiin ka furtay, Yaasmiin way isku naxday. Yaasmiin marka kor unbay ka aragtay mooyaane, weligood iskama hor imaanin, salaantana iskamaysan qaadin. Way ku naxday. Marka ku naxday bay hay, see tahay? Waa fiicanahay, maxaa rabtay? Waxay dhahday, waxaa rabay inaan kula fadhiiso, dee isla qaxweyno, isbarano, soo dad ilme soo ilmehena hadda qof guri reerka kamid noqoto soomaa, wiilaa dhashay, faami wiilkayga walaal walaal gabdhahayga walaalkooda heesaa, marka inaan isbarano oo isdhex galno saasaan u imid, aan gudbo. So waxay tiri soo bax. Ayada marka wiilka way socotay, wiilka meelaha ku aragay sidaysay soo dishid cunuga hoose waxay ku wataa mindi dheer xijaabka hoostiisa. Way soo baxday. Markay guriga imaaday, soo gashay, gabadhan Yaasmiin ah way naxsantahay. Bismillah, maanta maxay kaa soo doontay? Hoos iska dhowsaa. Way sii socotaa. Marka ayadoo sii socota, tan way tana ka dambeysa. Marka saas isku dul socdaan, qofka Yaasmiin, qofkaana waxa waaye Muno waaye. Munadii markay aragtay inay ka horeysa naagtaan sii socoto, welina guriga aan la gaarin, xooshka hore la taagan yahay, mindiday lasoo qabsatee saanay u qabatay, way qashay, wariid wariid, gees ilaa gees, qaac, wayba qashay gabadheeda, halkaasay ku dhacday, waa dhimatay. Ayadoo wiilka u socotay, laakiin haddana gabadhii oo ka horeysa markay aragtay, shaydaana wuxuu yiri, ma iyada qabatid? Se inta saas u qabatay, wiif mindidii ku siisay, way qashay gabadhi, afgambi u dhacday. Iyadana waa ay baxday, gurigeeda tagtay, mindida iska tartay, mindideeda dhaqatay, gurigeeda nolosheeda kaanama waxa maba dhicinba, gurigeeda iska fariisatay. Almuhiim, cunugii yariiskaas suu oynayo oo oynayo oo guriga iyada cunugii ma haystaa, albaab kale ka baxay, suu u oynayo, wuu fuuray. Subaxdii hore iyada aabihiisa wuxuu imaaday xilli dambe uu imaaday aabihii, alaabu bacda ku wada, guriguu soo garaacay, jaraska uu garaacay, gambaleelka uu soo garaacay, soo garaacay, soo garaacay, wax ka furooyo malahan. Furuu watay, furihii jeebka soo baxay, duuba saas saas u soo galabo, naagtiisii oo qalan baa halkan taala. Cunugiina suu u oynayo oo u baahnaabo ihdii ugu dambeyso asagana marooya. Wuu imaaday cunugii, kor u qaaday, xaafadii uu soo baxay, meeshii uu qayliyey, booliisaa loo wacay. Booliiska markay imaadeen, dadkii dambiga baarayeen kulli isku imaadeen, gabadhii la qaaday baa waxaa la dhahay, yaa ka shakisantaa la dhahay inuu xaaskaaga dilay? Asagaa lagu dhahay, yaa ka shakisantaa la dhahay inuu xaaskaaga dilay? Qof kale maaha la dhahay, ilaa xaaskayga waa la dhahay, xaaskayga unbaa ka shakisan la dhahay iyada dishay, because wuxuu dhahay anigana cadow ma lihi, xaaskaygana masaakiinay ahayd uu dhahay, cadow ma lahayn, gurigaasna kama soo bixi jirin, qofka keliya oo cadowga uu arkaayo waa xaaskayga uu dhahay, ayadaa dishaa, lasoo fiiri. Waa loo tegay, waxaa la dhahay, kaalaa la dhahay, adiga maa dishin ninkan? Wait, maya dhahday, ani ma dilin, ma taabanin, bababababa. Si adiga warka u daldalaysa. Markii dambe gurigeedaa la baaray. Gurigeeda markii la baaray, waxaa laga soo bixiyey mindidii ay gabadha ku dishay oo ay dhaqday, nadiifisay. Si kasta hadaa u nadiifisid, ma dhiigga maba ma qarsoomayaba, maadooyina jira xataa lagu shubayo soo baxayo. Almuhiim, waa la qaaday mindidii, gabadha dhiiggeedii laga helay. Marka waxaa la dhahay, markaasaa la dhahay, maxaa u dishaa? Anigu waxay dhahday, markii hore uma socon dhahday inaa dilo, maana u tagin inaan dilo, inaan salaamaan rabay, laakiin markaan meesha tagnay saansaanay dhahday, waa dilay dhahday. Marka waxaa la adaa dad dilay, mindidaan soo maadan qaadan, mindida maxay taallaa? Mindida adaa wadato, guriga tagtay, inaad dishaan ugu socoto soo maaha? Maya dhahday, inaad dilo uma tagin, satfee wax kasta ku dhaceen, dharar ayaa kaa yeelaya, isla qofaawa dhintay, noo dhanaaba dhintay.
Sidaa lagu soo qabtay, maxkamad lagu saaray, iyadana waxaa lagu xukumay dil toogashaa. Waa laga dabageynaa, ma fahamta? Iyada in laga dabageeyo dil toogashaa lagu xukumay. Halkaasay kusoo dhamaatay markii qisadii gabadhan doqonay ahayd. Gurigeedii, ilmaheedii waxay dhigtay, cunug yarkaa miskiinka hooyo la'aanay dhigtay, ilmaheediina hooyo la'aanay dhigtay. Waxaan ku dhahay nolosheediina uu meeshaas ku dhumisay oo kusoo dayacday. Intii u qorneyd inay nolol fiican ku noolaato halkaasay kusoo gabagabaysay. Marka qof islaameed ilaa saas indhaha ugu taagtid ama gabadha masaakiinta, ninka wuuba guursaday, in la furo sababta u rabaysa maxay? Hadaaba ogolaatay marka hore in la guursado, hadaada ogoleen xitaa ninka ilaa afurusiya hadoo guursaday adigana uu ku dhaqanayo, maxaa uga indha taagay? Reerkaaga ma iska dhaqatid? Hadda kaale nolosheeda ayaa gacanteeda ku toogatay. Ninkana wuu ka qaldanaya markii ugu horreysay, saa niyadda u geliya, wuxuu dhahay cunuga kaaga soo qaada, iyadana waa furaa. Inuu ballantaas ka qaado ma aheen, because hadduuna ballanta ka qaadin hore reerkaaga dhaqana, edankeeda dhaqana, edab yara u dhila, waxaan dhan hamigeed inaysa geli lahayn laga yaabaa. Inkastoo shaydaan ba uu meesha ka shaqeynayo, wax walba ay yihiin fal shaydaan, waqtigana uu iska qoran yahay oo gabagaba iska tahay, qofna waqtigeeda aan la celin. Intaas kusoo gabagabaynayna sheekadeena maanta. Inta sheekada sheeka lamid ku kulmi doonana waxaa idinku dhaafaa wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kor noo qaada oo channelka subscribe noo saara, please. Waa taas, waa iga codsi. Waana ku mahadsantihiin daawashada fiidiyoyaasheeda. Bye.